Miyaad malayn kartaa inaad magan u noqoto oday 100 sano jira, kadibna aad saqdii dhexe ka war hesho inuu dusha kaa taagan yahay? Salma waxay ku luntay saxaraha, waxayna u malaysay in guriga dhoobada ah uu yahay badbaadadeeda. Laakiin waxay gashay god madow. Habeen kasta, odaygan qarsoodiga ah wuxuu isku dayayay inuu taabto, isagoo u sheegaya marmarsiyo la yaab leh. Balse su'aasha ruuxday nolosha Salma waxay ahayd, sidee buu odaygan ku ogaaday sirta ay u timid saxaraha? Waxa ay ogaatay dhammaadkii sheekadan ma ahan wax aad malaysan karto, waa qiso naxdin badan, sixir iyo jacayl isku dhex jira. Ha dhaafin hal ilbiriqsi, waayo waxaad baran doontaa sirta ka dambaysa odayga aan marnaba rabin in Salma ay guriga ka baxdo. Salma waxay u malaysay inay badbaaday, laakiin habeen kasta odaygu wuxuu ugu soo dhowaanayay si qarsoodi ah. Ma dilaa buu ahaa, mise jinni, mise wax kale oo ka naxdin badan? Saacadaha soo socda waxaad ogaan doontaa sir beddeli doonta noloshaada, taas oo ka dhex dhalatay gurigaas dhoobada ah ee saxaraha dhexdiisa ku yaalla. Ha isdhaafin muuqaalka hal ilbiriqsi, waayo dhammaadka sheekadan waa mid aadan weligaa malaysan karin ama aadan weligaa maqalba, oo aad u amakaag badan. Saxare fog iyo ciid aan dhammaad lahayn dhexdeeda waxaa ku yaallay guri yar oo dhoobo ah oo cidlo ku ah ragaadka bacaadka. Gurigaas waxaa ku noolaa oday 100 sano jira oo la yidhaahdo Sheekh Salaam. Habeen madow oo aamusnaan iyo mugdi badani jiro, Sheekh Salmaan wuxuu ku jiray hurdo madow. Si lama filaan ah, waxaa albaabka laga maqlay garaac xooggan. Odaygii ayaa naxdin ku soo kacay, isagoo isweydiinaya, yaa yimid gurigayga xilligan? Sannado badan cidna halkan uguma imaan. Markii uu albaabka furay, wuxuu arkay gabar dhallinyaro ah oo qurux badan oo la yidhaahdo Salma. Salma waxay u sheegtay inay jidka ka luntay iyadoo u socota magaalada Umunuur, ayna rabto inay habeenkaas keliya la joogto. Sheekh Salaam, isagoo indhihiisa soo jiiteen gabadha quruxdeeda, ayuu yidhi, "Soo gal." Salma waxay jiibsatay gees ka mid ah guriga, laakiin saqdii dhexe waxay dareentay in qof ag taagan yahay. Markii ay indhaha furtay, waxay aragtay odaygii oo dusha ka taagan, indhahana ku gubaya. Markii ay weydiisay wuxuu rabo, wuxuu ugu marmarsiyooday inuu buste u keenay. Maalintii xigtay, Salma waxay rabtay inay tagto, laakiin odaygii ayaa gacanta qabtay oo ka codsaday inay habeen kale sii joogto. Shaki ayaa galay, laakiin way aqbashay. Habeen kasta, odaygu wuxuu ugu soo dhowaanayay si qarsoodi ah, mar uu yidhaahdo barkin ayaan kuu keenay iyo mar uu timaha ka taabto, isagoo u malaynaya inay huruddo. Salma waxay dareentay cabsi weyn. Waxay isweydiisay, odayga ma wuxuu rabaa inuu ku dilo? Iyo su'aalo kale oo badan. Maalintii saddexaad, Salma oo xanaaqsan ayaa isku dayday inay baxsato, laakiin Sheekh Salaam ayaa hor istaagay oo ku yidhi, ma bixi kartid. Qofka aad magaalada Umunuur ka raadinayso waxaa laga yaabaa inuu ku dhow yahay. Salma way naxday, waayo waxay raadinaysay ninkeedii Yaasir oo muddo dheer ka maqnaa. Sidee buu odaygan ku ogaaday sirta qalbigeeda? Haddaba saaxiib, intaan weli sheekada sii wadin, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, aadna muuqaalka like saartid. Odaygii wuxuu yidhi, habeen dambe oo keliya ila joog, wax walba waad ogaan doontaa. Salma iyadoo wareersan ayay aqbashay habeenkii u dambeeyey. Habeenkaas, odaygu wuxuu ugu soo dhowaaday si galgacal leh, isagoo gacanteeda saaray laabtiisa, laakiin iyadu way iska fogaysay. Markii uu waagu baryay, Salma waxay go'aansatay inay baxsato iyadoo waxba weydiin. Markii ay albaabka ka baxday, waxay aragtay nin dhallinyaro ah oo qurux badan oo guriga geeskiisa fadhiya. Markii uu soo jeestay, waxay ahayd mucjiso, waa ninkeedii Yaasir. Salma iyadoo ooyeysa ayay tiri, sidee halkan ku timid? Xaggee buu odaygii maray? Yaasir ayaa u sharaxay sirta naxdinta leh, wuxuuna yidhi, odaygu meelna ma aadin, aniga ayuu ahaa. Yaasir ayaa u sheegay in sannado ka hor, isagoo suuqa maraya, uu ku kaftamay naag saaxirad ah oo oday la socotay, isagoo ku yidhi, maxaad odaygan u raacday? Ma dhallinyaro ayaad weyday? Saaxiradii ayaa habaar ku riday, waxayna u beddeshay oday 100 sano jira, waxayna ku tiri, waxa keliya ee kugu soo celin kara dhallinyarnimadaada waa haddii xaaskaagu ay kula joogto adigoo oday ah, iyadoon ku aqoonsan, balse kugula joogta kalsooni iyo samir. Habeenadii uu u soo dhowaanayay, Yasir wuxuu rabay inuu dareensiiyo naxariisnimo, laakiin ma uusan sheegi karin qofka uu yahay si aanay sixirku u fashilin. Samirkii Salma iyo daacadnimadii Yaasir ayaa ugu dambeyntii jabiyey silsiladii sixirka. Halkaas ayay ku joogtaa qaybta koowaad ee sheekadeenna maanta.
Sirta aan weli idinla wadaagin, xitaa aniga ayay ruxday dareenkayga. Maxay kula tahay? Ma run buu sheegayaa odaygu mise waa dabin kale oo uu Salma u dhigay? Qaybta labaad waa meesha ay ka dhacayso mucjisada ugu weyn ee aadan weligaa maqal, wayna ka xiiso badan tahay tan. Ha oggolaan in lagaaga sheekeeyo qaybta labaad. Hadda subscribe dheh channelka Maqaasiinta Sheekooyinka, gambaleelkana furo, commentigana ku qor part 2 haddii aad rabto inaan isla hadda soo geliyo.